Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii ku xiran bartay TikToka, maalin wanaagsan, maxaynta wanaagsan oo wacan. Maanta abaa xalay maa jeclaan ahayd live waxaa ku jira gabdho caan ah. Gabdhihii markay game bay ciyaareen, gameka markuu dhamaaday su'aal la isweydiiyey, su'aalahaas oo ahaa cari ninka intaa nooleed lacagta ugu qaalisanaad ninka cunta intee wey. Gabdhihii mid kama ma labo laasuus waxay tiri aniga lacagta ugu qaalisanaa cunay tiri $300,000 bay tiri. Markaasaa la yaabay, 300,000 tahay beenta jooja isku wallaahi bilaahi tallaahi bay dhaaratay. Markaasaa la aaminay. Ila waxay sii raacisay ninkaa lacagta i siiyey waa nin dal madaxweyne ka ah, weliba maamul goboleed madaxweyne ka yeelatay. Saa iri innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallaahi qalbiga xanuun markaan maqlay, waxaan is iri cashuur dad masaakiin ah laga qaaday ayaa dhocolo lagula tumanaya, lagu raaxaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhiro war baa ninkaa u yaala xisaabtii Alle ma garat. War inta Ilaahay ka baqdaan, dadka iyo dalka nii dhaariyey si daacada si niyada ugu shaqeeya, iska dhaafa mashaariicda iyo lacagta cunisaan xaaraanta ah. Wallaahi war baa yaala aakhiro iyo bilaahi tallaahi, su'aalaha yaala, xisaabtan baa taala. Allaha laga boqo, hal iska dhaaf lacagta dadka ummadda laga cunayo, dadka ha loo shaqeeyo, dalkana ha loo shaqeeyo. Billahi alxamd.